Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaca ka qaaday in Madaxweyne Farmaajo, Cabdiweli Muudey, Fahad Xaaji Yaasiin iyo Mahdi Maxamed Guuleed ay iska kaashanayaan qorshe ka dhana beelaha Muqdisho. Siciid Deni oo Muqdisho ka bilaabay kulamo uu taageero kaga raadsanayo maamul goboleedyada kale. Arrin argagax leh oo ka dhacday degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho kadib markii gabar la kufsaday lagana soo tuuray dabaq ku yaala degmadaasi. Saraakiil iyo xubno kale oo ka tirsan Shabaab oo la sheegay inay gudaha u galeen Somaliland. Xaawo Maxamed Xasan oo xabsiga laga sii daynayo kadib kiiskii caanka ahaa ee 2010. Somaliland oo xabsi ku xukuntay haweenay calanka Soomaaliya ku sharaxatay gurigeeda. Iyo Taiwan oo dhibaato kala kulantay xiriirka Somaliland. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagelka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo wariyaheenna magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay. Halka waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyey inuu socdo qorshe lagu beegsanayo xilalka looga qaadayo saraakiil ciidan, shaqaale rayid ah iyo kuwa garsoorka oo u badan dadka kasoo jeeda beelaha Muqdisho ee Hawiye. Dhalinyaradan iskugu jirta saraakiil ciidan, shaqaale rayidka iyo hay-adaha garsoorka ayaa cabashadooda si isdaba jooga ay soo gaaraysay. Dhalinyaradan oo rag iyo dumarba leh ayaa u badan kuwa kasoo jeeda beelaha deegaanka ah ee Muqdisho, iyadoo xilka qaadis iyo shaqo joojina lagu sameeyey, faquuq heeb qabiil ahna lagula kacay, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrinkan ka shifay. Waxa uu sheegay in dhinaca kale uu si xooliya ku socdaan magacaabista iyo xilalka qaraabakiilka ah, taas oo ay wadaan madaxweynaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo taliyaha nabad sugidda. Waxaan cambaareynayna eexda qabiil, ku tagrifalka awoodda dowladda iyo kala xigsiga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kaleba ceeb ku ah in ay kala xigsadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed kuna kacaan eexdii iyo cadaalad daradii dowladii dumisay. Waxaa muuqata dabeecadihii lagu yiqiina rajiim gabalkiisu dhacayo ee ahayd ha aaminin cid aan wiilkaada iyo walaalkaa ahayn, ayuu yiri ugu dambeyn siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kalena waxaanu eegaynaa xog ku aadan Saciid Deni oo Muqdisho ka bilaabay kulamo uu taageero uga raadsanayo dowlad goboleedyada kale. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu hooygiisa ku booqday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dabagalka Wararka ayaa ogaatay ujeedka ugu weyn ee Saciid Deni uu tagay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Cabdicasiis Laftagareen inay ahayd inuu kala hadlo arrimo dhowr oo quseeya xaalada siyaasadeed ee dalka iyo weliba kala aragti duwanaanshaha iminka u dhexeeya dowlad goboleedyada dalka, maadaama ay isku dhinac noqdeen maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyo Axmed Madoobe iyo Dani oo dhankoodana isbahaysanaya. Kulamadan ayaana si aada arrimahaasi loogu falanqeeyey, waxaana Dani iyo Lafta Gareen ee si gaara uga wada hadleen dhaliilihii ay saddexda dowlad goboleed ee isbahaysada u soo jeediyeen Puntland iyo Jubbaland markii ay ku kulmayeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saciid Deni ayaana isku dayayay in mowqifka Jubbaland iyo Puntland uu ka dhadhiciyo dowlad goboleedyada kale, waxaana la ogeyn in Cabdicasiis Lafta Gareen uu qaatay qodobadii uu u keenay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland inta uusan hoygiisa ku booqan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa kulankaasi ka horba kulmay Cabdicasiis Laftagareen iyo Waare oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waare ayaana si degdega ugu tegay Laftagareen, waxaana la sheegayaa in Laftagareen uu Waare ogeysiiyo inuu kusoo wajahan yahay Saciid Deni, isla markaasna ay isla falanqeeyeen waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan. Waare ayaana markii uu la kulmay kadib Laftagareen waxaa yimid Saciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo Waare uusan qayb ka ahayn kulanka dhexmaray Saciid Deni iyo Laftagareen, haddana waxaa la sheegayaa in isaga iyo Laftagareen ka horba ay iswidaarsadeen ra'yiga iyo qodobada ay hordhigi doonaan Saciid Deni, maadaama Dani uu wado kulamo uu ku doonayo inuu kusoo xirigeliyo saddexda dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, maadaama uu Dani si weyn u daneynayo in mowqif adag xubnaha dowlad goboleedyada ee la hortagaan madaxweyne Farmaajo kulanka lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho.
Hase ahaatee, Cabdicasiis Laftagareen ayaana ah madaxweynaha keliya ee sida aadka ah loogu xaqliyo ama loogu tuhmo inuu u garab taagan yahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waare ayaa kol hore dhaliilo u jeedin jira dowladda federaalka, inkastoo wixii ka dambeeyey shirkii Dhuusamareeb 3 uu sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay nabadoon daneynaya danaha dadka iyo dalka Soomaaliya, halka Qoorqoorna aan weli la saadaali karin inuu si rasmi ah isku mowqif ay u yihiin madaxweyne Farmaajo. Haddana waxaa muuqatay in Qoorqoor uu tilmaamay inuu dhexdhexaad ka yahay kulamada iyo weliba iska qabsiga u dhexeeya madaxda Soomaaliya. Geesta kalena, dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday degmada Waaberi kadib markii gabar la kufsaday laga soo tuuray dabaq ku yaala degmadaasi. Degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka dhacday arrin argagax leh kadib markii gabar dhalinyaro ahayd lagu kufsaday, kadibna laga soo tuuray dabaq. Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd marxuumada la kufsaday kadibna la dilay ayaa da-deeda waxaa lagu sheegay 19 sano jir, waxaana balamiye wiil ay sheekaysan jireen oo guri ku yaala degmada Waaberi ku balamiyey. Xamdi ayaa wiilkan ugu tagtay xaafada Maaj ee degmada Waaberi, waxaana halkaasi ka dhacday fal kufsi ah oo dhowr nin ay isku mareen. Kadib dusha sare ee dabaqa ayay kasoo tuureen gabadhan oo sidaasi ayay ku dhimatay. Allah u naxariistay Xamdi ayaa maanta waxaa lagu aasay degmada Dayniile oo ay degneed. Booliska qaarkood ayaana sheegaya in gacanta lagu dhigay rag la tuhmayo inay ka dambeeyeen falkaas oo sharciga la horgey doono. Xamdi ayaa la sheegay inay dhigan jirtay iskuulka sare ee Alnajaax, waxaana arrinkan ay noqotay mid argagax leh oo baraha bulshada si weyn loogu hadalayo. Ehelada marxuumadda ayaana qaarkood qoraallo ay soo dhigeen baraha bulshada ku sheegeen in gabadhooda si arxandara ah loo dilay kadib markii kufsi iyo dil la iskugu daray. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaana waxa ay yihiin kuwa argagax leh oo xiliyada qaar ka dhaca deegaanada Soomaalida, balse aad u soo noqnoqda. Saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaabna waxaa la sheegay inay u gudbeen dhanka Somaliland. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa xaqiijiyeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay u gudbeen gobolada Somaliland. Laamaha amniga waxa ay sheegeen in saraakiishaasi ay ku sugnaayeen dhulka buuraleeda ee Galgala. Welina ma aysan xaqiijin tirada rasmiga ee saraakiisha ay sheegeen inay dhankaasi u gudbeen. Somaliland ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe ee ammaanka magaalooyinka qaar aada u adkeeyeen, waxaana dadka qaar ay sheegayaan in wadooyinka magaalooyinka qaar ay xiran yihiin. Sababta ay halkaasi ugu boqoleen xubnaha Al-Shabaabka lama oga, keliya waxaa la hayaa xaqiijin ku saabsan inay deegaanadaasi u gudbeen. Somaliland waxa ay ka mid tahay deegaanada ugu amni wanaagsan dhulka Soomaalida, waxaana ka jirta sanadihii ugu dambeeyay xasilooni la isku haleyn karo. Kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida waxa ay howlgalla ka sameeyaan inta ugu badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxayna dagaal kula jiraan ciidamada Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo taliska Mareykanka ee Afrika. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Xaawo Maxamed Xasan. Xabsiga ayaa laga sii daynayaa kadib kiiskii caanka ahaa ee sanadkii 2011-kii. Garsoore federaal oo Maraykan ah Michael Davis ayaa Khamiistii amray in xabsiga laga sii daayay haweeneydan 73 jirka Soomaaliga ah oo sanadkii 2011-kii oo xabsiga loogu xukumay inay taageero siiso kooxda Al-Shabaab. Xaawo Maxamed Xasan ayaa qorshuu ahaa in la sii daayo bisha Janaayo ee sanadka 2021-ka, hase yeeshee garsoore Davis ayaa sheegay inay u qalanto in goor hore la sii daayo, sababo ay ka mid yihiin xaaladeeda caafimaad oo sii xumaanaysa iyo faafitaanka cudurka COVID-19. Waxa uu sheegay in Xaawo ay qabto cuduro dhowra oo dhiigkarka uu ka mid yahay. Eedeysanaha waxa ay ku dooday in xaaladahan caafimaad ay yihiin halis muuqata oo sare u qaadi karta in nolosheeda ay halis gasho haddii uu ku dhaco cudurka COVID-19, ayuu yiri garsoore Davis. Davis ayaana sidoo kale ku dooday in ay u badan tahay inaysan dib u gelin dembigii hore loogu xiray marka la eego da'deeda. Xaawo ayaana waxa ay ku xiran tahay xabsi ku yaala gobolka West Virginia. Xaawo oo ah muwaadin Maraykan ah iyo sidoo kale Aamine Faarax Cali ayaa 2011-kii lagu helay dembi ah inay taageero siiyaan kooxda Al-Shabaab, ayaga oo lacag ka aruurinaya magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Xaawo ayaana waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah, halka Aaminana lagu xukumay 20 sano. Kiiska Xaawo ayaa sanadkii 2011-kii noqday kiis aad looga hadalhayay warbaahinta Maraykanka, iyadoo lasoo bandhigay codod looga duubay taleefanka oo ay ku cadeynayaan dembiyada lagu soo oogay. Somalilandna waxa ay xabsi ku xukuntay haweeney calanka Soomaaliya ku sharaxatay gurigeeda.
Wararka laga helayo magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in maxkamad ku taalla magaaladaasi ay xabsi gaaraya 6 bilood ku xukuntay haweeney lagu eedeeyay inay gurigeeda ku goglatay ama firaash uga dhigtay midabka calanka Soomaaliya. Marwo Degan Cumar Daahir Degan Miiraash ayaa kasoo jeeda Boorama, waxaana muddo 2 bilooda magaalada Hargeysa ugu xirnayd in ay gurigeeda ku goglatay calanka buluuga ah ee Soomaaliya, iyadoo ay soo xireen ciidanka nabad sugidda Somaliland ee gaarka ah. Degan Miiraash ayaana ah hooyo dhashay afar caruura, waxaana arrinkeeda ay hadal heen badan ka dhalisay Somaliland iyo Soomaaliya, kadib markii lagu qabsaday in qolkeeda hurdada ee ku sharxatay dhar ka samaysan caalanka Soomaaliya, kadibna sawira ay ka qaaday ku faafisay baraha bulshada. Muuqaal ee Degan kasoo duubtay gudaha xabsiga Hargeysa ayay ku adkaysatay in markasta ay ku celceli doonto "Ha noolaato Soomaaliya", cid wax ka qaadaysana aanan jirin. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa qayb ka noqonaysa xukuno horay Somaliland ay ugu riday dad tagay magaalada Muqdisho ama sidoo kale weyneeyay calanka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Taiwan ayaa dhibaato kala kulantay xiriirka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan ayaa sheegay inay cadaadisyo xoogan kala kulmeen xiriirka cusub oo ay la sameysteen Somaliland, xilli uu dhowaan ka qaybgalaya munaasabada furitaanka xafiiska Somaliland. Taiwan ayaa culeysyo xoogan oo dhanka dibadda kala kulantay xiriirka Somaliland, taas oo ay u diyaar yihiin u dhabar adeegidooda, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumaddaasi. Sidoo kale, wasiirkan ayaana carabka ku adkeeyay in Somaliland iyo Taiwan ay wadaagaan qiyaamka guud, islamarkaasna ay Taiwan ka caawinayso Somaliland horumarinta kalluumeysiga, beeraha, tiknolojiyadda, waxbarashada iyo arrimo kale oo horumarineed. Xafiis wakiileedka Somaliland ka furata Taiwan waxa uu baal cusub u furayaa xiriirka Somaliland iyo Taiwan, ayuu yiri wasiirkaasi. Wuxuuna intaasi kusii daray: "Labadeena dhinacba waxaanu la kulanay cadaadisyo dibadeed, laakiin waxaanu diyaar u nahnay inaanu difaacno." Xiriirka Somaliland iyo Taiwan ayaa waxaa meel adag iska taagay Shiinaha, iyada oo kasii dartay maadaama ay Taiwan si rasmi ah xafiiskeedii uga furatay Hargeysa, halka Somaliland uga furatay magaalada caasimada u ah Taiwan, iyada oo ay diidan yihiin dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya. Guud ahaana, daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weelo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.